Zaman jaahilkii dadkii mariidi bilowtaa dulmiyaaye, hagshaa duufiyaaye, nololaa ka duugaye. Diinteen furqaana hadegtay ditima waldiyaadaw dareeraw dalkaana waasayfadii.
Waxaa dhisa oo wax ka dhiga bulshadiisa, waana taa midda lagu gaaro horumar iyo baraare. Iyadoo ay sidaasi tahayna ayaa haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed, waxay kaalin muuqda oo aan la ilaawi karin ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Inkastoo haweenku ay yihiin hooyooyin, gabdho, ugub iyo carmalo ah, haddana waxaad arkaysaa iyagoo u tafxeedanaya sidii ay qayb libaax leh uga qaadan lahaayeen, islamarkaana door firfircoon uga ciyaari lahaayeen dib u dhiska iyo nabad ku soo dabaalidda dalkeena hooyo. Qorumadan ayaa waxaan uga hadli doonaa kaalinta ay dumarkeenu ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, inagoona qodob qodob uga hadli doono dhinacyada ay haweenka Soomaaliyeed kaga jiraan arrimaha siyaasadda, nabadgelyada, dib u heshiisiinta, waxbarashada, ganacsiga iyo halgankii xorrinimada dalka.
Owol dantiyey dadwaal jeewa daboolaas bari reerkii degti awlaadii waa dafaase maylin daraawe bilaan maylin daraw.
Aan ku bilaabo haweenka Soomaaliyeed qayb libaax leh ayay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay muuqato kaalintoodii ka mid ahaanshaha dowladihii dalka soo maray, gaar ahaan kuwii u dambeeyey ee burburka kadib. Arrintaasoo ka dambeysay sababo badan oo ay ka mid yihiin iyagoo fahmay arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaana ku biiray kuliyadaha lagu barto arrimaha siyaasadda, maamulka iyo maareynta, iyo weliba soo badashada dadaalada lagu dhiirigelinayo in haweenku ay qayb ka noqdaan arrimaha siyaasadda. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa keenay in haweenku ay xusulduub u galaan inay kaalintaasi buuxiyaan. Waana taas midda keentay in dowladda haatan jirta ay u xiiliso haweenka, kaalin muuqatana ka siisay baarlamaanka, xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowliga ahba. Mid ka mid ah haweenkaasi ayaa waxa ay sheegaysaa in mar waliba diyaar ay u yihiin inay garab istaagaan siyaasad ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo dhismaha dowladnimada. Inkastoo 27 sano ee dalku uu burbursanaa, waxaa inta badan haweenku lagu dhex arkayay saaxadda siyaasadda dalka, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin hormuudka dalka. Haddii aan kaalintoodii ka qaadanin haweenku, aanay la gaaraynin hadafka la doonayo oo ah dib u dhiska dalka.
Haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay taagan yihiin, waxaan ka rajaynayaa inay dowladda garab istaagaan, inay door lixaadna ka qaataan. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed ee 25-ka sano waddanka ka maqnaa, carruurta ay ku dhaleen waxa ay la dhan noqonayeen ajanabi. Beri waxaa dhici karto diintaanka inay ka baxaan. Maanta waxaa idiin bannaan waddankiini nabadiisii iyo doorkiisii inaad ka qayb qaadataan oo aad garab istaagtaan dowladdiina. Taasna waxaan ka sugaynaa wasiiradanadana si gacmo furan inay haweenka Soomaaliyeed oo dhan ku soo dhaweysa. Weliba haweenka Jubbaland waa haween qabaa'ilada Soomaaliya 18-ka gobolba laga helo, waa dadda nabadda jecel.
Dhinaca nabadgelyada markaan fiirino, maadaama wax kasta nabaddu ay furo u tahay, la'aanteedana aan la noolaan karin, ayaa dhihi karnaa dumarka Soomaaliyeed tan iyo berisamaadkii iyo ka horba waxay u tafaxeedanayeen sidii dalku uu u heli lahaa nabad waarta oo lagu noolaado. Sannadihii ugu dambeeyey ee dalka ku jiray colaadaha iyo dagaalada sokeeye ayaa haweenka Soomaaliyeed waxay door fiican ka ciyaarayeen sidii colaadahaasi loo dhammayn lahaa loona nabadeyn lahaa beelaha isdagaalaya, iyadoona fidiyey gogol lagu dhammaynayo colaadahaasi.
Wali ku shaqaynayn khaasatan haweenka mudaan hata ku hadalo beledka oo walay haween lahay oo shaqadiisa haytay isku kaaba jari badanaa wali noo ciir ciiriyey amniga oo una halasta nabadgelyadii oo nafsada tiitan walwalba nabada ku hor ee horta nabada helnooy midaasa hindhofeedaane walay lahay ee dad inshal hirna oo shaqeeyo bilaamay oo meelaraasalkii sheegi ee Hiraabti ama diyaasha dugsi in bahafadi ki iskoolan bahafadi canjeeradiis ku adkaada fadi han ogaadan halku kahaasa amnigii magaalada ankahaasi iyo horta shaqadii haweenka lahaayo una qabsado fadnay, haweenka iska boorarii fadnay, walana iska qodada fadnay, tii beesdii hoosey intii xaaladii rowl iska dheeli tiri fadnay. Horta taasa badanaaba iyagoo line howlgabka weel.
Xaawo Sokor Cali waa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, waxayna ka hadlaysaa muhiimadda ay leedahay in haweenka Soomaaliyeed mar waliba ay ku shaqeeyaan nabadda iyo sidii mar waliba loo heli lahaa nabad, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen. Waxaa la ogsoon yahay kaalinta haweenka ku nool magaalada Baydhabo ay kaga qaateen nabadeynta magaalada Baydhabo, iyadoo haatanna ay muuqato.
Tan wali caddeeysa inaynu nabad qabna, inaynu dowlad qabna, ini dowlad jarta unayna. Haddii dowladuna un haada fadna, nabaduna un qabo fadna. Wali diyaaran ena mayla rays inaynu ku qayb qaadan nabadda adduunka mayla rays oo soo mayla rays adduunyada dhan, khaasatan degmada Baydhabo, khaasatan Soomaaliya, inay ku qayb qaadano diyaarangana sinsinsin muuqato. Halku dhiga haweenka Koonfur Galbeed waliba waa nabadii iyo ammaanku. Wayna ka qasbanaa inay nabadii ammaanku unu ku qayb qaadan. Haddii nabadii ammaanku unu ku qayb qaadan, walbarasho ma helaana, caafimaad ma helaana, waruna helaana male haba yaraato. Tan kale wali nin dheer aha oon iyo abaar iyo meel raayso colo nin dheer. Haweenka ma insuryiina iniyo oonka iyo abaartii oolku ku qayb qaadan. Xaqiiqdii boqolaal haween ayaa wali ka shaqeeyahayaana iniyo dadka gurmadan an gargaaran.
Dhinaca dib u heshiisiinta sidaasi si la mid ah ayay waxay dumarkeenu Soomaaliyeed ka qayb qaateen dib u heshiisiinta, iyagoona isku keenay cid kasta oo dagaal ama gacan ku hadal uu dhex maro. Waxaanay haweenku qaybtoodii ka ciyaareen dib u soo celinta nabadda, iyagoona suugaan ku cabbiraya muhiimadda dib u heshiisiinta iyo sida aan looga maarmaynaynin.
Haweenka Soomaaliya isku duuban baynu nahay oo dowladee waa dhaqaaqdo dhulkii la gaaray ee maantay noor baabaxaye nasiibka garo gabdhaha Soomaaliyeed maqsuud mataa.
Mar kale waatan Xaawo Sokor Cali, waa guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Baydhabo. Waxa ay ka hadlaysaa farqiga u dhexeeya wax dhisidda iyo wax duminta. Waxa ayna sheegaysaa in mar waliba loo baahan yahay in laga qayb qaato, islamarkaasina haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalka.
Marka wali fadaane waldumis wali ku fayla wal dhiso ku fayl. Shakhsiyaadka aaminsan may la raayis ini may la raayis wala dumiilay aaminsan ma ini wala dhisan aaminsanayn. Wali in sheegane dalka dalkaw dadka dadkaw adama lan kale lan haayo male, laakiin nasiib daro wali ee shaqsigay haddii aan warwaay dalkiya dumiye dadkiya dumiye inaad eerta wal ku faylay wali qabeen. Geeka warwaayta barri wal helaase dadka ka dhex jar ini aan ero qabo shakhsiyada tiiday wali fadaanay shacabka inihiisi ogaatan dhibaatada i dheeftiya shalay nabadi ol, dhibaatada i dheeftiya shalay qax iyo deganaan, dhibaatada i dheeftiya shalay walbarasho walbarasho daro. Marka may danni e ini dowladda keliya una qabna, shakhsiyaadni ku burburina, una galanta ka qabana, una la shaqayna, unina dantaana intaas ka jarta awlaadana walbardahayan qax tabar manhayn, dhibaato tabar manhayn.
Waxbarashadu waa udub dhexaadka iyo socodka qof waliba oo nool. 27kii sano ee dalka Soomaaliya burburka uu ku jiray ayaa haweenka Soomaaliyeed waxay xoogga saarayeen waxbarashada haweenka waaweyn iyo kuwa yaryarba, inkastoo xilliyadii hore aanay haweenku ku badnayn goobaha waxbarashada ee dalka sababo lala xiriirinayo saameynta dhaqanka soo jireenka ah iyo waalidiinta qaar oo aan gabdhaha u oggolaan inay gabdhahooda fursadaha waxbarashada ka qayb galaan. Ayaa waqtiyadii u dambeeyey ay haweenku Soomaaliyeed rikoorkaasi jebiyeen, waxayna buuxiyeen goobaha waxbarashada maadiga iyo kuwa diiniga ahba. Waxaana marka aad booqato iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaal dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, aad ku arkaysaa gabdho badan oo fadhiya safafka hore ee fasalada, si weyna ugu dadaalaya inay waxbartaan. Waxaana siyaabaha keenay in dumarku ay iskuulada iyo jaamacadaha ku bataan ka mid ah waalidiintii oo fahmay muhiimadda waxbarashada ee aadanaha iyo sida aan u simanayn qof waxbartay iyo kan aan waxbaran. Waxaana sidoo kale sannadihii ugu dambeeyey batay doodaha looga hadlayay waxbarashada gabdhaha, iyadoo u dhaqangalay halkudhigoodina uu ahaa gabar waxbaratay waa qaran waxbaratay, wiil waxbartayna waa qof waxbartay.
Xaawo Cabdulaahi Cali waa maamulaha guud ee iskuulka gabdhaha Cabdalla Deerow ee magaalada Baydhabo. Waxa ay ka hadlaysaa muhiimadda ay gabdhaha Soomaaliyeed ay u leedahay waxbarashada, waxayna sidoo kale sheegtay sababaha ku dhaliyey markii hore inay furaan iskuul u gaara gabdhaha, maadaama magaalada Baydhabo ay ku yaalaan iskuulo fara badan oo wiilal iyo gabdhoba leh, balse iskuulka Cabdalla Deerow ee magaalada Baydhabo uu ka duwan yahay iskuulaadka kale ee ku yaal magaalada Baydhabo.
Wayba nii dhaliyay iskoolkan ini unu furn, mayba nii dhaliyay, mayba aragnay baahi badan oo ku jarta gobolkan Bay, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gobolka Bay baahi ku jarta. May weeli iskoolada fiya la qaaday arday, wayba aragnay sad gabrood, afar gabrood ila mamegel lamadii megel waalidka haddii isu fii ku dhiibe gabroogi wayba duruufta ka qasabta intay diiroogan. Marka una maadaama una haynay haweenkii aqoon-yahankii oo an dhaladii gobolkan una haynay, wayba fiirii waynay balaanto oo saasay indayacan oo waalidiintiona an helo korna megel iyo balaan iyo fii kuwada dhiiban. Saas awdiya nii dhaliidi dahabkayno an gadni dadnamadayno banaanka labani saasa ka furni iskoolkan oo qashin qub ah yaa una markaas kubacdi UNICEF galnay sidii Ilaahiyani garab galay ardayda madiko una aas-aasani 1007 gabrooda mayl raayis iyo diiwaangelini isla wiig gudaantiye. Marka iskoolka waxbarashadiisna faylata, lama dufcadoodna ku qalin jibidi, haddana eeda aan faylay walbarashadiis. Gabre oo wayba jare xaas leh oo ilmo leh, ciyaalshoo xitaa la siiyaw waqti hanuujisidaan la siiyaw oo walbarashadii oon ka herna, dugsi dhexe ee jara, dugsi sare ee waa jara. Marka wayba waha balaan wayba waha Ilaahay baan abuuri ini ay taranta unama ku reebana maana ku reeba doonna ini ay taranta Ilaahay baan ka talagalay. Markan tii oo alkumato mise guursato oo walbarashadeena diyaaringe unuuna gacmo furan ka siyaana ilaa unub haween ena dhibaatada balaanta hayta isku warqabne. Marka walbarashadiyoona an ku herteena iraan walbarada awlaadina dhaqaalaysada.
Dhanka ganacsiga, kadib burburkii iyo qalalaasihii ka dhacay waddanka ayaa Allah ka sokow waxa dalka iyo dadkaba badbaadiyey haweenka Soomaaliyeed, waxayna buuxiyeen kaalintii aabayaasha ee ahaa ka soo shaqaynta bannaanka, iyadoona gabar waliba ay ku dadaashay sidii qutulyoonka reerkeeda ay ugu soo dhici lahayd bannaanka. Arrintaasi ayaana keentay in tan iyo intaasi ay haweenka ganacsadaan oo ay si weyn suuqyada ugu dhex muuqdaan. Haweenweynaha ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa inta badan waxa ay sameeyeen ama ay soo saaraan alaabta quruxda badan ee hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaasina waxa ay geeyaan suuqyada magaalada Xudur si ay u iibsadaan dadka safarada ku imaanaya magaaladaasi. Faadimo Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Xudur, waxaana ay sharaxaysaa mar kale haweenka ku nool magaaladaasi Xudur sida ay ugu duwan yihiin haweenka Soomaaliyeed dhanka ka ganacsiga hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dadka Koonfur Galbeed ku noolna ay ku caan yihiin.
Bilaan wali suubsada jartay haweenka shaqaysadaasay oo isbaraasay oo meel ku furada jartay cawo falfaldaas cawtumidee falqiysata ti ingoradaan way baraay ti kasaasna wala falqiyaasi cawtaas kalar kasta oo laka adeegdaw oo bulshada ka adeegdaas yala ku falqiyaay ka ganacsadaaye beeso oo qaraamaaday oo meelin laku dhikaayo oo haweenka iska biilow tii may la raay ee beesyan dhamasiyi laku siyaayo meel laku dhaqaaleyo ti walangordaan oo laka baraw yala haada jarti dhaqaalo unamadan howlaska suubsan bawaaynimaha wali kale lahaadaasay haween beero iyo suubsadaas oo xoog wallan saara oo isku shaqaysadaas wal ha ku kuhinhan ku bahaa lahaadasi ma helna inkastoo dowladda burburka layniya caawin wali lahaadasay foornooyin oo lan suubiyo haweenka oo ku shaqaysadaas aroosaadkii dadka oo la shaqsi la buskudka ka duudaw rootooyinka ka suubsadaw oo iyo isku kaabas dhaqaalaha ku galaa lahaadasi maxaysna foornadiye oo hatan dhaqaaladayna deeskayne wali lahaadasay dumistiga oo dhar la ka suubiyo oo dharka may leedahay karintiis oo iska baraas farqiin leh oo rinjiliyoonay walbadana oo dharkaas oo dhar idaag oo haddii dhaqanka oo baatooyinka la kariyo buufiska la kasuubiyo oo isbaraaya oo hataa hoob suubsadaan ka ganacsadaaya walbadana iska kaabaya haweenka walaayo ay dhan wali ninku xayrimeena dhaqaalo daro lahuna kala tiirsan inta ku raayta mahel. Marka wali kale hati yaroo helnay sharqaamada wali nin bilowtay haydo tis yana siid sharqaamaya wali hati yaroo dhaqaalo wali yaroo hati wadwadaan Aano karaysidaan aano balaantaba tababarlanka suubi wala yaro meele kiradaasi hakubaha ya walay aqabadnay nagada ya ka furdaamisdaan way kuwii kala hobna niin qobdoona waaba may leerahay howlayn intuu dareer fadhi weliba ganacsiga gudaaga ayna furda fadni wal meel qaybsad oo kubcintaas haweenka inana garab qodod oo maalgelin nagatoy ma helna inta ku raay kala taasna ku dhimasana baahida aynu ku mudata.
Magna ditoor caafimaad ummada daawayaawi dirtigeeshe haano onduradani dirtigeeshe haano onduradani daa'i harba magalka daranga jare maylin daraawe bilaan maylin daraawe.
Halgankii gobonimo doonka ee dalka haweenku waxa ay ka galeen baal dahab ah, waxaana jirtay in haween badan oo Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobaan naftoodana ku waayaan kadib markii gumaystihii dalka ka talinayay ay dhibaato kala kulmeen. Muraayo Ibraahim Madeer waxay ka mid ahaan jirtay dadkii u soo halgamay goboladan Koonfur Galbeed inay mar uun nabad ay helaan, islamarkaasina dowlad laga dhiso. Waatan waxa ay sharaxaysaa in dhibaatooyinka loo soo maray ay haatan guushii la doonayay la helay.
Hata way diiday geed 3500 oo dheeri basoolo yana meesha ku kuyaanidii waa wax kale ka dabahay ammaanka ka sugni laga lagu qoonsahay meelishayna misilmay laka laka barisa ka doon haysa markaa ku daay waa loo ku kusay diido ay marna maliyan shakhsiyan ma raayso wadareemo wajaa lama raayso aniga soo garay waa soo garay jara maamul kasta mise daliilay lakaas miisa kala xisaabtamay miisa xisaabtamaana haanu faylay haanu hunye haana adbadeelana shakhsi leh dowladda koonfur galbeed 300 may dhibaatada gudoow xukunkee may waa madaxweynaha iyo wasiirkiisa kala xisaabtamay. Haddii la malagala waa kulanay reegalkaas ayaa aragtee walbadana may raaysa dhibaata leeyi haana may raay alanka muslimaan qoonsini adaawada may raaysa naxniigabla mana may adkaysaa dhammaantiin dhibaato iyo dowladda in dowlad may raaysa markaas wadan kudhis oo wadina karaan horaan ku dari, laakiin dowlad xisaabtamaas baabuurka hagaadakaasu kumbiyada hagaadasu ilbaabka la xisaabtamo xisaabtamaasu abaaro may raaysa muddo fadhiyaasu haddaan Ilaahay mahadle way aragnayna danaysi badan jaro ini may raaysa lanyaada xisaabtamaa xisaabtamaa muddo daawada jar ee abaarta jar qorka jar sabiil ku dhahaysa ee ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaadahay shacabka Koonfur Galbeed ulmaawadiinkii iyo ciidamadii iyo mas'uuliyiintii iyo may raaysa malaagadii dhalinyaradii haweenkii sidaas may saxaafadii waa Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed ishaanu meelkisada malaa dadku qabnaa may banay hor badnaan dadku ku qabnaa hor maraan gudi may raaysa jirnay gudi may raaysa abaaraan jirnay yadaasa jeedade beesaas shalay baana wadanayniyo way aragay may raaysa may burburiyaa waxaa walay Koonfur Galbeed lakumdakeen wada dabamin kuisaana garbaana gaasinaana waanu faana wadada magala koraan sheebaana askarma faanaan wasiir midraan madaxweyne una shacabka diidan hoo bilaayar, laakiin Koonfur Galbeed burburiyaa, laakiin xisaabtama xisaabtidan ishaan xisaabtamo.
Si kastaba waxaa marag madoonto ah in haweenka Soomaaliyeed ay kaalin muuqata oo firfircoon ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay mar kastaba jecel yihiin inay dadaalkoodii sii labalaabaan.
Diinteen furqaan hadagtay ditima waldiyaadaw dareeraw dadbaalo waayay fadi dugsi la jeeyo dadaalo shaqada imaane Darajii helaasi bilaang maylin daraawe, maylin daraawe, bilaang maylin daraawe. Madnadi toorasimaad umada daawayaawi. Madnadi toorasimaad umada daawayaawi. Dirtigeeshe haano onduurhadaane.